Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Boqorada Baydhabo Janaa, saaxiibkiin Catooshara joog dheerta reer Muqdisho nala joogto. Barnaamijka caawa waa shidan yahay, bakhtiyaa nasiib waaye. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaada?
Sacdiyo.
Gabadha ugu shida ma la dhihi karaa Muqdisho?
Dabcan waa la dhihi karaa.
Haye, barnaamijka inaad ka qayb gasho diyaara u tahay?
Haa, diyaara u ah.
Haye, boqorada, maxaa leedahay qofta?
Qoftaan joog dheeraha, qoftaan anaa kor u fiirino. Anaa kor u fiirinoyo.
Waa yaab.
Anaa yaab, qof iga dheer markaas cunug yarisaa noqday.
Waa gartay. Lambarada la qabsanayo 1 ilaa 5 waaye. Qof walba waxaa ugu jiro hadiyad wuxuu ku guulaysta waaye. Waa diyaara u tahay moo inaad ka qayb qaadato?
Haa, diyaara waa inaan ka qayb qaato.
Haye, warqadaan ayaa hal xabaa qaabsanay. Hal xabaa dooranay. Daawadayaal, hal xaba bisaa doorane, midkaas aa ku dhegtay. Wuxuu yahay, asxaabta, lambar 5 waaye. Lambar 5 ayaa soo bixinaysaa boqorada Baydhabo Janaa. Waxa ku xusanaa la arki doonaa. Barnaamijka waa Bakhtiyaa Nasiib, Durdur Media nagala socotaan. Lambarka shanaad ee barnaamijka ayaa soo bixinaysaa. Waan arki doonaa waxa ku xusan lambarka shanaad ee barnaamijka waaye. Daawadayaal, lambarka shanaad ee barnaamijka boqorada weli way raadinaysaa. Ee lambarkaas waa lambarka shanaad ayaa lagaa doonaya inaad soo saarto ee barnaamijka. Waa lambarka shanaad ee barnaamijka, hadiyada ku jirto waa lagu doonsiin doonaa xidigta. Qabso joog dheerta, iyada waayo qofka ugu horeeya ee barnaamijka. Bal ka waran hadiyadda ku guulaysa?
Waa ku faraxsana, maasha Allah. Durdur Media, maasha Allah, waa ku faraxsanahay galabta inaan la kulmo. Beerta Banaadir aan joognay.
Asxaabta furay ku dhahay, maxaa leedahay? Ma u furay mase waxaada shaafta oo qaadanay?
Si ay u qanacsan yihiin oo u yeelaa, diyaar waa.
Noo furay leeyihiin, waa lagu tusaa wixii ka soo baxo. Bal tusi maadaama aad dhahdo waa u fura.
Diyaar waa, insha Allah.
Haye, way furi doontaa. Xidigta wixii ka soo baxo waa la arkaa. Bakhtiyaana si mar haddii lagu dhow wax walba waa nasiib. Haye, boqorad.
Haa, gabadha ugu horeysa ee ku guuleysatay lambarka shanaad waxaan leeyahay hambalyo. Hadiyadda ay ugu talagashay Durdur Media si qurux badan ayaa u guddoonsiin.
Way soo bixinaysaa. Daawadayaal, barnaamijka waa waree hadiyad khatar ee waa hadiyadda ugu shidnan ma la dhihi karaa?
Hadiyadda ugu shidneed waa, maasha Allah.
Haye, maxaa leedahay iskaabulada caawa Jimca waa dad badan?
Maasha Allah, iskaabulada waxaan leeyahay iskaabulnimada, insha Allah, maasha Allah, ku faraxsan yihiin oo umaleeyaa.
Waa tahay, aada u maasantay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Insha Allah, Durdur Media waa salaama, insha Allah. In badan waa jeclaa, in badan inaan kasoo qayb galo, insha Allah.
Waa tahay, barnaamijka wuu soconayaa. Boqoradda aada u maasanta, waa bixi kartaa. Dad kalaa la soo qabanaa. Daawadayaal, waxaa ila jooga boqorka isteelka beerta Banaadir, kaamirisaa ugu weyn magaalada Muqdisho. Soo dhowow.
Waa dhowaa, waa dhowaay. Durdur Media waa ku dhowaay.
Barnaamijka ka waran, inaad ka qayb gasho diyaara u tahay?
Diyaara u hayaa.
Haye, sheeruuqaana u agtaalle, maxaa ka jira?
Waa iga waalaya kaas.
Haye, boqoradda maxaa ka leedahay?
Wuu egyaabe, wuu egyaa xataa dadka.
Adigana atriishada ma ekido.
Haye, intaa hal lambar ka qabsane, hal lambar besaa qabsane, laba maa qaadad?
Halaa qaataa.
Lambar haluu qaatay.
Dhiigaa ku yaala malena.
Yaa wixii u soo baxa waa lambar 1 soo bixi. Boqoradda lambar 1 bay soo bixinaysaa. Wixii u soo baxo. Haye, jooska adaale ma furey mase waxaada shaafta aanaa u qaaday?
Hal xab ma furaay, ma furaay.
Haye, maxaa leedahay asxaab?
Mafura. Eber waa eber.
Waa furayaa asxaabta, waa la arkayaa. Waa galab weyn oo beerta Banaadir ay aad u shidan tahay. Hadiyad waali ay waa u malaynaa meeshan waxa ka soo bixi doono waan arkaynaa. Lacagaa ku jirto. Waan arkaynaa waxay ka soo baxo. Waa qaadayey. Dadka kale ayaan aadaynaa. Bakhtiyaa nasiib waaye, kala kicis waaye. Marka ya.
Inta lambaroo baxday, inta dambeysa u sheeg dadka.
Meeqaa taalaad?
Adiga lambar 3 iyo lambar 4, lambar 2.
Ee lambar 2 yaalo, saddex lambaraa taalo. Asxaabta dhammaantiin waa bakhtiyaa nasiib, waad ka wada qayb qaadan kartiin. Qof kalaa soo galaya, joogdheeraha reer Muqdisho. Soo dhow.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Haye, magacaada?
Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Haye, barnaamijka sawara?
Barnaamijka waa ku faraxsanaa, waa barnaamij runta aad iyo aad loo soo casriyey, loo soo abaabulay.
Haye.
Marka waqti nasiibkaa rabana ka qayb galo.
Inta lambar ka baxsanay. Haye, meeqaa qaadata?
Lambar 3.
Lambar 3 maxaa ku xusa boqorada? Lambar 3 waa kan. Waxa ku jira waan arki doonaa, asagana wuu furanaa, caadiya u furaaye. Maxaa ka leedahay?
Waa u hambaleynayaa joogdheeraha beerta Banaadir inuu ku guuleysto hadiyadda ay ugu talagashay Durdur Media. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad.
Haa, wax walba waa nasiib, daawadayaal. La yaab ma laha nasiibka, ma fahan. Haye, maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad, kusii wada, kusii wada kalkaasi ku garaac.
Difaaca ugu shidan waa.
Aad iyo aad.
Waaye, qaada, anaa ku sii. Barnaamijka waa socdaa, laba lambar bisaa harsan. Qofka kale intaa soo gala wixii uu ka helo. Soo dhowo, magacaada?
Brother, dhiba magaceeda Ciise Xasan.
Haye, in barnaamij ka qayb gashay diyaaro qaalo, hal midaa qaadanay bis.
Diyaara, brother.
Haye.
Number 4.
Lambar 4 soo sii boqorada. Lambar 4, lambar 4 waxa ku jira waa arki doonaa. Haye, ma fiiqay mase waxaad hore u qaaday?
Brother, anoo sii baxa, brother. Waa sii baxa, brother.
Haye, maxaa leedahay iskaabulada caawa jimco waa?
Ah, brother. Social skill al shara la.
Waa tahay. Gabagabada barnaamijkaas soo gaarnay, wiilka ugu shidanaa noola joogo ee beerta Banaadir. Soo dhowow.
Waa dhawaa, brother.
Kaamiriisata.
Yes.
Meesha adaa xurays?
Yes.
Gacantaada ku sawira.
Waa la hubaa midaas.
Haye, hal lambaraa yaalo. Halkaas lambar meeqa?
Lambar 2.
Lambar 2 waa. Boqoradda soo sii lambar 2. Waxa ku jira waa la arki doonaa, wuu furaa.
Qaadanaa leno.
Hadiyaa ku jirto kan. Hadiyad waaye, waa la arkaa waxa ku jiro. Asxaabta, barnaamijkan waxaa la hadiyadaha la yaabka. Haye, maxaa ka leedahay?
Gar iyo gardaro waa wataa, yes.
Dhiiggay soo celinayno.
Haa.
Waa.
Haa.
Waa tahay, shacabka maxaa leedahay?
Walaa waa idiin salaamaa dhihi lahaa.
Haye, boqorad.
Sidoo kale dhegeystayaal, aad oo mahadsan yahay wiilkaas ay ku guuleystay hadiyadda ugu dambeysay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa halkaa noogu soo idlaaday hadiyadihii aanu ku bixinaynay beerta Banaadir. Intii dhaafta waxaan leeyahay mar kale Allah idin gaarsiiyo. Inta ku guuleysatana hadiyadaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka Bakhtiyaa Nasiib ayuu ah. Waa Catooshara boqorada Baydhaba Jaraa. Durdur Media ayaa nagala socota barnaamijka. Haddii aad ka heshay, commentiga noogu reeb, hala kala kiciyo. Nabadgelyo. Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegayso shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iidayso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.